Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dimitri Medvedev ayaa ku hanjabay in Ruushka uu beegsan doono haddii ciidamo ka socda Britain la geeyo dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak ayaa isaguna arrintan goor dhoweeto war ka soo saaray. Kooxaha Israa'iiliyiinta ee deegaameynta looga sameeyey dhulalka la haystay ee Falastiiniyiinta ayaa maantay xoog ku galay dhismaha Masjidka Al Aqsa. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa gaaray gobolka Nagorno Karabakh, halkaasoo dhowaan ay ka baxeen dadka asalkooda uu ka soo jeedo Armeniya. Kosovo ayaa dalbatay in ciidamada Serbiya laga saaro xadka u dhexeeya labada dal. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan kusoo gabagabayn doonaan waxay ku aadan tahay xabsi hore oo dhismihiisii loo bedelayo hoteel raaxo ah. Maxay tahay sababta amuurtan iyo waddanka arrintan ay ka dhacday ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
1, 2, 3. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira caawa.
Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka, haddana ah ku-xigeenka guddoomiyaha golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka, Dimitri Medvedev, ayaa sheegay haddii askarta Britain la geeyo waddanka Ukraine in ay noqonayaan bartilmaameed qaanuuni ah oo ciidanka Ruushka ay bartilmaameedstaan. Askartaas ayaa waxa ay rabeen in ay ku tababaraan askarta Ruushka, askarta Ukraine, waddanka Ukraine dhexdiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay Medvedev warshadda soo saarta hubka ee Jarmalka laga leeyahay, gaar ahaan gantaalada Taurus la yidhaahdo, haddii la geeyo waddanka Ukraine in ayagana bartilmaameed laga dhiganayo. Medvedev oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga amniga ayaa baryahan dambe si kulul uga soo horjeeda waddamada reer galbeedka, waxaana muuqata in uu sheegay in dalalka reer galbeedka ay ku dhow yihiin in dagaal saddexaad ay Ruushka la galaan oo caalami ah. Britain ayaa dhankeeda war soo saartay. Ra-iisul wasaaraheeda Rishi Sunak ayaa sheegay inaynan jirin qorshe ciidan tababarayaal lagu geenayo dalka Ukraine. Arrintaas waxaa muuqata in ay ka dhalatay hadal uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga oo doonayay inay tababar ku bilaabaan waddanka Ukraine dhexdiisa oo ay ku tababarayaan ciidamada Ukraine. Ilaa iyo hadda intii la ogsoon yahay, Britain iyo xulafadeeda waxa ay ka baaqsadeen in ay si toosa ciidamo u geeyaan waddanka Ukraine si looga baaqsado in si toosa ay isugu dhacaan Ruushka iyo Britain iyo xulafadeeda. Hase ahaatee, wasiirka gaashaandhigga dalka Britain Grant Shapps oo wareysi bixinayey ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan inay tababarayaal geeyaan Ukraine marka laga gudbo in tababaro ay Britain ku siinayso waddankeeda gudihiisa Ukraine iyo dalalka kale reer galbeedkana ayagana ay tababaro bixinayaan. Ruushka ayaa lala beegsaday diyaarado aan duuliya lahayn iyo duqeyn ay dad wax ku noqdeen. Garoonka diyaaradahana diyaaradihii kusoo degi lahaa ayaa laga weeciyey, sida ay saraakiishu sheegayaan. Ilaa iyo inta Ukraine ay bilowday dagaalkan rogaal celiska bishii Juun, gobollada Ruushka Oo waddanka Ruushka gudihiisa ah ayaa lagu eedeynayaa in ciidamada Ukraine ay goobaha rayidka ah la beegsanayaan duqeyn. Ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine ayaa duqeeyey bartamaha suuqa Shabiko oo ka tirsan gobolka Belgorod oo xuduud la leh waddanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa iyadana waxay sheegaysaa in difaaca cirka ee Ruushka ay soo rideen gantaallo uu Maraykanku sameeyo oo lala beegsaday nooca hamarka loo yaqaano iyo duqeyn xagga cirka ah iyadoo la adeegsanaya hubka loo yaqaano JDAM. Ilaa iyo 37 diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Ukraine leedahay ayaa 24-kii saacadood lasoo dhaafay ku xadgudbay dhulka uu Ruushka qarameeyey iyo dhulka rasmiga ah ee Ruushka. Wasaaraddu waxay sheegtay in howlgalka gaarka ah lagu soo riday ilaa iyo lix diyaaradood oo kuwa aan duuriyaha lahayn iyo laba gantaal oo loo waday gobolka Crimea.
Waa garta. Waay Maxamedow, aan dul istaagno hadalladan hanjabaaduna ay ku jirto, islamarkaasna isbeddelku uu ku yimid dhanka Britain. Dmitri Medvedev hadalkan ka soo yeeraya ma wuxuu u haystaa qaanuun inuu yidhaahdo waddan kale ciidan haddii yimaadaan, ama tababar ha noqdaan ama waxay doonaan ha noqdeene, inuu yidhaahdo waa weeraraynaa? Hadalkaasi maxaa lagu tilmaamay? Ma hanjabaad baa mise waxaa lagu tilmaamay inay dhab ka tahay Ruushka inuu dagaalkaasi samayn karo?
Medvedev maaha markii ugu horreysay oo dowladda Britain u hanjabayo. Dhowr gooroo hore ayuu u hanjabay. Hanjabaadan hadda waxay kusoo aadeysaa iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Britain isagoo warbaahinta la hadlayay sheegay inay tababarayaal u dirayaan waddanka Ukraine. Hase ahaatee, waxaa ka daba timid fariinta uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Britain oo uu ku sheegayo inay qorshaha ugu jirin inay tababarayaal geeyaan halkaas. Waxaana sidoo kale la xusay in dagaal toos loola galo waddanka Ruushka in ay waddamada reer galbeedka ka baaqsanayeen. Intaa marka la yiraahdo, waddanka Ruushka, gaar ahaan ninkan guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ku jira, horena madaxweynaha u ahaan jiray, Medvedev, hadaladiisa marka uu soo saaro in yar ka bacdi waxay noqotaa siyaasad rasmi ah. Tan kale, Ruushka sida ay khabiirada madaxa bannaan sheegayaan, dagaalkan dhab ayay ka tahay, halka qaababkii uu dagaalkan ku bilowday iyo sida xaalku hadda uu marayo aan laga wada dheragsan yahay. Waxa uu ka digayaa inuu dagaalka ballaaranayo. Horena wuxuu ugu eedeeyey Britain iyo Maraykanka inay toos lug ugu leeyihiin in la duqeeyo gobolka Crimea. Waxaana muuqata in ay hadaladii hore uu sheegi jiray wax cusub kuma jiraan. Hore ayuu ugu hanjabay inuu tallaabo qaadayo.
Waaya, hanjabaadiisu way badnayd, gantaalada ka mid ahaa, F-16 baa ka mid ahayd. Tallaabo dheeraadana marka muusan qaadin, soo markaa NATO iyo reer galbeedku u arki maayaan iska hadlow inay egar?
Marka runta loo hadlo, khabiirada reer galbeedka ee militariga yaqaana waxay sheegayaan ciidanka militariga ee Ruushka inuu yahay ciidan aad u diyaarsan. Dagaalkana sida ay ku sheegeen howlgalka gaarka ah waa howlgal gaar ah waay, dagaal toosa oo xoog leh weli maaha. Tan kale, waxyaabaha la arkayo hadda marka ay timaado dagaalka Ukraine, wadamadii xulufada la ahaa, ama Poland ha noqoto ama Slovakia ha noqoto, ayaa ka noqonaya taageeradii ay siin jireen waddanka Ukraine. Xaalka Ukraine ka jirana marka laga gudbo wararka laisu dusinaya hawada, Waxaa muuqata inuu dagaalka meel kulul marayo, Ukraine ay u baahan tahay agab iyo dad intaba.
Way ka noqoshada ra-iisul wasaaraha Britain uu ka noqday arrintan ma hanjabaadda keenaysa, mise markii hore wasiirka gaashaandhigga ama xogayaha gaashaandhigga hadalkan ka soo yeeray ayaan ahayn hadal loo dhan yahay? Maxaa lagu tilmaamo kaas?
In laga baaqsado in laba dowladood oo ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay isku dhacaan military ahaan waa wax muhiima. Tan kale, ra-iisul wasaaraha ayaa ka dambeeyey oo waddanka madax u ah, waxaana muuqata xaalka waddanka Ukraine iyo dagaalka Ukraine meesha uu marayo in meel kaftan kaftan ayna joogin. Hadalka ka soo baxaya dhanka Ruushkana siduu yahay ayaa muuqata in lagu camal falayo, sababtoo ah Ukraine haddii xataa ciidamo la keeno, reer galbeedku ay keenaan, wax xaaladeeda iska bedelaya ma jiraan, sida ay xusayaan khabiirada yaqaana dagaalka. Yurub dagaal ahaan aad ayay u nugushahay, agabkii ay haysteen oo dhanna Ukraine ayay geeyeen. Maraykankana sida ay qabaan khabiirada militariga yaqaana, ku degdegi maayo inuu dagaal toosa la yeesho waddanka Ruushka.
Waaya, qodobkan intaanan ka bixin, ugu dambeyntii, haddii ciidan caynkaasi la geeyo dalka Ukraine, tababar ha noqdo, ha noqoto taageerabe, macnaheeda ma waxay ka dhigan tahay Ruushka inuu u qaadanayo dagaalka inay soo gashay NATO?
Ruushka wuu sheegay in ay dagaal ku jiraan Maraykanka iyo Britain. Maraykanka iyo Britain weeyey dadka labada dal ee u baahan in ay hubsadaan in ay labadaas ciidan iska hor imaan. Ruushka banaanka ayuu taagan yahay, dhowr gooro horena wuu sheegay dhoolotuska military uu sameynayo, hubkan nuclearka uu nuuxnuuxinayo, saaxiibada uu dumanayo iyo dhaqankiisa si cad ayuu banaanka u taagan yahay inuu ka soo horjeedo Maraykanka iyo siyaasadda uu ka wado Ukraine.
Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Iminka aynu eegno xagga Bariga Dhexe, gaar ahaan Qudusta la haysto, halkaasi oo masaajidka Al Aqsa lagu soo warramayo in maanta xoog ay ku galeen Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulka Falastiiniyiinta. Bal arrintaasi, Maxamed, inooga warran.
Boqolaal ka mid a Yuhuudda deegaanka looga sameeyey magaalada Qudus ayaa xoog ku galay masjidka xayndaabkiisa, waxaana muuqata inay u dabaaldegayeen ciidda Yuhuudda ee Sakhuud la yidhaahdo. Ciidan ayaa waxay soconaysaa muddo toddobaad ah. Waxa ay bilaabatay September 29-keedii, waxayna dhammaanaysaa Octoobar 6-deeda. Xilligii ay Yuhuudda dabaaldegi jireen ayaa la marayaa. Bayaan laga soo saaray hay-adda maamusha masaajidka Qudus ee waddanka Urdun ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay xireen albaabka Koonfur Galbeed ee masaajidka Alqudus, kadib markii 602 Yuhuudda xag jirka ah ay soo galeen deegaankaasi. Sida dadka goobjoogayaala ay sheegeen, Yuhuudda deegaanada loo dhisay ayaa xoog ku galay meesha. Maamulka Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Qudus film ay soo saareen oo barta bulshada ee Facebook ay soo dhigeen ayaa muujinaya iyagoo ku xoolo qalanaya xayndaabka masaajidka Yuhuudda xoog kusoo gashay, boliiska Israa'iilna ay u ogolaadeen inay xadgudubkaas sameeyaan.
Ilaa iyo 2003dii ayay wadeen xadgudubkan. Marka laga gudbo in dhowr goor la cambaareeyey, Falastiiniyiintuna ay kasoo horjeedaan. Masaajidkan Qudus ku yaala ee Al Aqsa ayaa waxa uu ka mid yahay masaajidyada ugu muhiimsan muslimiinta. Marka laga gudbo Maka iyo Madiina, masaajidkan Al Aqsa ayaa masaajidka saddexaad. Yuhuuddana waxaa loogu baaqaa, waxay ay ku tilmaamaan goobtan in ay tahay goob laba boqor oo Yuhuudda u talin jiray in ay ku lahaan jireen qasriyaal. Muslimkana Daa'uud iyo Suleymaan oo laba nebi ah calayhi salaatu wasalaam in ay Yuhuudda u aqoonsan tahay inay boqorro u ahaayeen. Xasaasiyaddaas iyadoo ay jirto ayaa waxaa muuqata inay dowladdan xag jirka ee ra-iisul wasaare Netanyahu waxaad moodaa in ay soo noqnoqotay xadgudubka ay Yuhuudda taageerayaasha u ah ay ku gelayaan xayndaabka masjidka.
Waaya Maxamedow, heshiisyaa jiray iyo mucaahadooyin ku saabsanaa xadgudubka in laga daayo masaajidkan oo inkastoo uu ku yaallo Qudusta la haysto, Israa'iil haysto, laakiin haddana heshiisyaa jiray Urdunna inta badan ay ka ahayd qayb weyn. Marka xaggee ku dambeeyaan heshiisyadaasi oo ku saabsanaa ilaalinta masaajidkan?
Xukuumadda Netanyahu iyo xisbiyada kale ee xagjirka ah waddanka gudihiisa xataa buuq badan baa ka jira oo looga soo horjeedo markii ay faragashteen arrimihii maxkamadda. Waa dowlad ay taageerayaan cunsuriyiin, dhowr goor hore ayaa loo dilay. Ma dhegeystaan fariimaha Qaramada Midoobay ka imaanaya. Waxaana muuqata in arrintan ay soo noqnoqotay, dhowr gooro horena laga digay. Hadda isku dhacyo ma dhicin, laakiin soo noqnoqoshadan lagu noqnoqonayo fal qaanuunka caalamiga mamnuuc ka ah, heshiisyadii la galay lagu burinayo, waxaad moodaa misdaaqiyadda ama ra-iisul wasaaraha in Israa'iil in aanan dad badan hadalkiisa iyo waxa uu soo jeediyey ayn la dhacsanayn Israa'iil gudaheeda. Caalamka islaamkana waxa weeye waa la ogyahay in uu dhowr gooro hore ku dhaqmay falal xadgudubyo ah oo xataa uu weeraray Xamaas iyo Islamic Jihaad oo Gaza ku weeraray, inkastoo dagaalkaasi ayna waxba kasoo naasacdaan hadda, laakiin waxaa moodaa siyaasaddiisi inay qarisktuurnimo kusoo biyo shubatay.
Waa tahay, iminka aynu eegno xaggaas iyo Azerbaijan. Waxaa la leeyahay wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa gaaray gobolka Nagorno Karabakh oo dhowaan ay ka baxeen dadkii cirqigooda uu ka soo jeeday Armenia. Bal arrinkaas, Maxamed, inooga warran.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayaa soo gaaray Nagorno Karabakh, sida lagu sheegay warbaahinta waddanka Azerbaijan. Gobolkaas ayaa dad fara badan oo ka soo jeeda Armenia oo horey gobolka u deganaa ayaa qaxaya kadib markii militariga Azerbaijan ay bishii lasoo dhaafay weerar halkaas ku qaadeen. Guddigan ka socda Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayo mas-uul sare ayaa markii ugu horreysay muddo 30 sanadooda loo ogolaaday inay soo gaaraan gobolkan Nagorno Karabakh. Armenia ayaa waxa ay weydiisanaysaa maxkamadda cadaaladda ee Qaramada Midoobay inay amar ku bixiso in Azerbaijan ay ciidamadeeda kala baxdo goobaha dadka rayidka ah Nagorno Karabakh, Qaramada Midoobena loo ogolaado deegaankaas inay tagaan. Maxkamadda caalamiga ah oo loo yaqaano Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah ayaa bishii February amar ku siisay Azerbaijan inay xaqiiqsato in wadiiqo loo sameeyo dadka rayidka ah.
Oo ay ku gaaraan labada dhinac isaga socdaan. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa iyadana sheegtay in 100,000 oo dad Armenian ah oo ka soo qaxay Nagorno Karabakh in ay Armenia u gudbeen. Waxaana moodaa in hadda dadkaasi loo gargaarayo lana qiimeynayo xaaladooda sida ay ku sugan tahay.
Waa tahay. Intaanan u gudbin sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka, aynu eegno isla bartamaha qaaradda Yurub oo aad moodo weli inay xiisada ka taagan tahay gobolka waddanka la yidhahdo Kosovo oo horey uga mid ahaan jiray Yugoslaafiyadii burburtay. Serbia ugu baaqayaan in ciidankeeda ay kala baxdo xuduudda. Bal arrinkaas, Maxamed, inooga warran.
Kosovo ayaa ka dalbatay Serbia inay ciidamadeeda kala baxdo xuduudka labada dal u dhexeeya, iyadoo sheegaysa Kosovo inay diyaar u tahay inay madax banaanida dhulkeeda ilaashato. Xiisadan ayaa labadan dal u dhexeysa kadib markii booliiska Kosovo ay la dagaalameen 30 qof oo aada u hubeysan oo Serbian ah oo xoog ku soo galay tuulada Bajiska, kadibna kiniisad meesha ku taallay xoog ku galay. Waxaa la dilay saddex ka mida dadkii wararka soo qaaday iyo qof boliisa. Dagaal gacanka hadala ayaa dhex maray labada dhinac, iyadoo caalamka uu ka walwalsan yahay in xasiloonida Kosovo ay oo dadkeeda u badan yihiin dad Albanian ah, horena xornimadooda oga qaatay Serbia 2008-dii, in laga yaabo in haddana mar kale isku dhacyo ay dhacaan. Madaxweyne Vucic ayaa waxa uu ku baaqayaa in hay-adaha Serbia ay ciidamadooda kala baxaan xuduudka Kosovo. Ciidamadan Serbia ayaa la geeyey xuduudka, waxaana muuqata in ay khatar ku yihiin, siduu madaxweynaha hadalka u dhigayo, madax banaanida waddanka Kosovo.
Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, sheekadii barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay. Aalab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinkii aad soo daawateen. Bal ka waran meel xabsi ahaan jirtay oo dadka lagu hayn jiray haddii la yidhahdo iminka waxaa loo bedelayaa hotel raaxo ah? Marka waa laba adduunyo kala durugsan. Maxamed, bal arrintan inooga waran.
Shirkad dalka Japan laga leeyahay oo dhista kana shaqaysata hoteelada raaxada ah ayaa qorshaysay in ay xabsi taariikhi ah oo ku yaala galbeedka waddanka Japan u beddesho hotel raaxo ah, kaasoo la rabo in la furo guga 2026-ka. Magaalada Nara ayaa uu ku yaalaa xabsigani, waxaana la dhisay qarnigii 20aad. Hoshino Resorts waa shirkadda dhisaysa hotelka ayaa waxa ay sheegtay in xabsiyada ka dhisan dhagaxyada qadiimka ah ee gaduudan in loo bedelayo ilaa iyo 48 qol oo ay martidu seexan doonto. Qolalka ayaa waxa ay lahaan doonaan qaabka ay hadda u dhisan yihiin oo ah dariishadaha inay meel fog ku yaalaan si xabsiga in looga fakado looga ilaaliyo. Hotelkan cusub ayuu ahaa mar hore in la furo, xagaagii 2024-ka ayay ahayd ayuu qorshuhu ahaa in la furo, waa sanad soo socda xagaaga in la furo. Hase ahaatee, maadaama waddanka Japan lagu yaqaano in dhulgariira ka dhaco, ayaa in dhismaha uu dhulgariirka u adkeysan karo ayaa dib u dhaca keentay. Meesha uu ku yaallo hotelkan oo la yidhaahdo Nara Park ama beerta Nara ayaa ah goob ay dalxiisayaashu tagaan, waxaana ku nool xayawaan duurjoog ah oo deero u badan. Waxaa la dhisay xabsigan Nara ku yaala 1908-dii. Waxaa loogu talagalay dad gaaraya ilaa 650, laakiin markii ay ugu badnayd waxaa lagu hayay 935 qof.
Wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka ayaa waxaa loo bedelay xabsi caruurta lagu dhaqan celiyo, waxaana albaabada loo laabay xabsigan 2017-kii maadaama dhismuhu uu daqoobay. Shirkaddan ayaa hadda waxa ay qaadatay dhismihii oo casriyeynaysa iyadoo aan waxba dhismaha ka bedelayn, waxaana muuqata in laga cagdhisayo madxaf oo dadku ay booqan doonaan oo hoteelka agtiisa ah, sida warbaahinta waddanka Japan loo sheegay.
Waaba xabsigii oo hadda kadib noqon doona hotel raaxo ah. Talow qofkii ku jiri jiray intuu soo baxay haddana ku raaxaysanaya isagoo hotel ah, waa hadduu soo gaaray waxay u noqonaysaa xusuus. Waa harka labadiisa gelin. Waa yahay Maxmed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan barnaamijkii caawa kusoo gebagabaynaynaa. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.